Maanta waxaan kula wadaagi doonaa, daawade, saddex xirfadood oo digital ah, isla markaana haddii aad baratid si online ah aad uga shaqaysan kartid adigoo gurigaada jooga, welibana kuu noqon karta xirfad mustaqbalka inta noloshaada ka dhima aad ku shaqaysan kartid kuu noqon karto ayaan kula wadaagi doonaa. Maanta waxaa lagu jiraa ama xilligan la joogo waxaa la dhahdaa qarnigii teknolojiyadda, qarnigii 21aad. Qarnigii teknolojiyadda uma baahno in aad shaqo ka raadisid meelaha, uma baahno. Keli waxay u baahan tahay inaad xirfado baratid, xirfadaha aad baratidna aad ku salaysid xilliga maanta lagu jiro ee teknolojiyadda ah. Adigoo gurigaada jooga, haddii aad haysatid mobeelkaada, haddaad haysatid sidoo kale aad internet haysatid, uma baahnid inaad cid kale u raadisid ama meelo kale aad shaqo ka raadsatid. Haddaba shirkadda Google ee aad wada taqaanaan waa shirkad weyn ee la yiraahdo shirkadda Google. Waxa ay usii kala leedahay qeybo kale sida YouTube oo kale, iyada ayaa iska leh. Shirkadda Google waxa ay u diyaarisay dadka caalamka jooga ee jecel digitalka, jecel ama qaab online inay wax ku bartaan ama ku shaqaystaan jecel ee la yiraahdo remote ama freelancer. Waxay u diyaarisay xirfado badan oo dhammaantooda loogu magac daray Google Certifications. Xirfadahaasi marka aad baratid, ma u baahnid markaa inaad wax kale ka shaqaysid. Adigoo gurigaada joogo, computerkaada haysta ayaad ka shaqaysanaysaa. Maanta marka waxaan kasoo qaadanayaa saddex xirfadood keli oo xirfadahaasi kamid ah, isla markaana saddexdaba la yiraahdo Google Certification ama Google Certificate la yiraahdo, iyo meelaha aad ka baran kartid, iyo haddii aad baratid shaqooyinka aad ku shaqaysan kartid iyo meelaha aad kaga shaqaysan kartid ayaan idinla wadaagi doonaa clipkaani. Ha ilaabin in aad subscribe tiraahdid haddii aad igu cusub tahay ee marka kugu horeysa soo booqatay YouTube-kayga. Ha ilaabin inaad subscribe tirahdid. Sidoo kale Facebook haddaa igala socotid in aad na follow garaysa ha ilaabin. Xirfadda ugu horeyso ee aan rabo inaan idinla wadaago waxaa la dhahdaa Google Data Analytics Professional Certificate. Xirfaddan waxaad ka baran kartaa laba website. Websiteka koowaad waxaa la yidhaahdaa Coursera, websiteka labaad waxaa la yidhaahdaa Khan Academy. Laakiin markaad Coursera ka baratid way kaaga fiicnaan doontaa, maxaa yeele waxay ku siinayaan certification ama certificate ay heshiis ku galeen Google iyo akademiyadda la yidhaahdo Coursera, taasi oo aad marka aad dhamaysatid koorsada, 6 bilood ayay soconaysaa, marka aad dhamaysatid waxay ku siinayaan shahaado, shahaadadaasi oo la aqoonsan yahay oo shirkad kasta iyo meel kasto aad rabtid aad u shaqatay kartid. Xitaa haddii aad rabtid inaad jaamacad degree jaamacad bilowdid, fursad kuu siinaysa inaad iyada lagu aqbalo. Haddaba marka aad baranaysid, haddii Coursera aad ka baratid, koorsada waxay qaadanaysaa ilaa 6 bilood si aad u heshid certification ama certificate oo ah aqoonsi, shahaado si aad u heshid. 6da bilood inta aad ku baran kartid lacag ahaan waxay u dhigantaa ama ay tahay $300 ayaad ku baran kartaa. Qeybo kala duwan ayay ka kooban tahay koorsada, waxyaalo kala duwan ayaad baranaysaa oo dhammaantood aad ku baran doontid. Maxay tahay? Inaad ku shaqaysid wax la yidhaahdo data analytics aad ku shaqaynaysid. Dadka IT-ga bartay ayay u fiican tahay. Haddii computerka aad xoogaa ka taqaanana waad baran kartaa, way kuu fiican tahay. Shaqo markay noqoto, sanadkii waxaa lagu qiyaasaa ama isku celcelis cilmi baarista ee dhinaca dhaqaalaha ay sheegaysaa qofka haddii uu barto in uu qaadan karo ama uu shaqeyn karo inta u dhexeysa 100,000, 150,000 ilaa $80,000 sanadkii inaad shaqeyn kartid haddii aad baratid xirfadaasi. Mar haddii xirfadda aad baratid, ma u baahnid inaad shaqa dambe raadisid. Meel kastoo aad joogtid, keli luuqadda Englishka inaad taqaano ayaad u baahan tahay. Waxaa kale dhan oo xirfadda ayaa meesha lagugu baraa. 6da bilood way isku xiran tahay, ayaad koorsada ku baran kartaa. Haddii koorsadaasi markaa aad waqti gelisid, waxaa hubaal ah shaqa la'aana i haysa iyo dhaqaale ma hayso iyo meel baad iska dhigi doontaa. Mar haddii aad certification ka qaadatid ee shahaado aad qaadatid, shirkad kasto ee programkaasi aad ka baratay aad kula shaqaynaysid ee shaqo ka heli doontaa. Okay, xirfadda labaad ee sidoo kale iyadana isla Google uu maxay yahay certificate gareynayo ama Google certificate lagu bixinayo, haddii aad Coursera ka baranaysid, waxaa la yidhaahdaa Google Digital Marketing and E-commerce Certification Certificate ayaa la yidhahdaa. Tani tii hore way ka duwantahay. Tii hore keli waxaad kambaniyaasha kula shaqaynaysaa dhinaca IT-ga iyo inaad u maamusho securitykooda, inaad kombiyuutaradooda ula maamushid, laakiin tan waxaad kula shaqaynaysaa dhinaca saleska oo kale ama ganacsiga online-ka ah. Mar haddii aad baratid, waxaad market garaynaysaa kambaniyaasha kala duwan ee daafaha caalamka degan.
Waxaad ugula shaqeynaysaa qaab remote ah ama freelancer loo yaqaano. Waxaa soo hoosgelaya markaa qaybtaasi dhinacyo badan aad ka shaqeyso. Social mediaha ayaa soo hoosgelaya, oo social media manager ahaan ayaad ugu shaqeyn kartaa, barihii bulshada ayaad ku shaqeyn kartaa, xayeysiina ayaad sameynaysaa, maxay ahaday, dhinacyo badan oo digitalka ayaad shirkadaha uga shaqeynaysaa koorsadaas. Iyada naftirkaas koorsadaasi waxaad ku qaadanaysaa 6 bilood, waxaadna ka qaadan kartaa Coursera. Shahaado ayaad helaysaa, shirkad kasta ayaad u shaqa tegi kartaa markaad soo dhamaysatid. Shaqa tag markaan kuley ma aha in mushahar lagu xisaabinayo bil keli. Projecti ayaa lagu siinaya, mashruucyo. Mashruucyadaas ayaad ka shaqeynaysaa, mashruucyadaas ayaa lacag lagugu siinaya. Tusaalo kale, haddii aad ka heshid shirkada Google mashruuc 6 bilood soconaya, 6da bilood inta aad ku shaqeynaysa lacag ayaa lagu siinaya. Maxaa yeeley waxaad tahay qof professional oo ku shaqaysta heesto ayaad noqonaysaa. So haddii aad jaamacad dhigatid, jaamacadaada adoo wadatid, cilmigaada wadatid, dhinaca kale xirfadan baro. Haddii aad jaamacadda hore usoo dhamaysay ee aad xirfad u baahan tahay, xirfadan baro. Waxaa hubaal ah in noloshaada inta ka dhima aad shaqo raadin doonin. Haddii aad tahay sidoo kale qof guriga jooga ee raba inuu shaqo abuur samaysto, way ku anfacaysaa. Baro. Keli inaad computerka taqaanid, luuqada Englishkana aad taqaanid ayaa lagaaga baahan yahay. Xirfadan markaad baratid, lacagta aad sanadkii sameyn karto iyadana sidoo kale ilaa $40,000 ilaa 120 ilaa $110,000 ayuu qofka sameyn karaa sanadkii markuu xirfadan barto ee uu mashruucyo iyo kambaniyaal uu shaqo ka bilaabo ama uu la shaqeynayo qaab remote ah, isaga oo gurigiisa jooga oo computerkiisa ama telefoonkiisa haysto. Xirfadda saddexaad ee aan rabo maanta inaan idinkula wadaago, iyada naftirkeeda waa xirfadaha Google uu u diyaariyey adduunkan maanta casriga noqda ee teknolojiyada noqda, qofka asoo meel kasta jooga inuu koorsada qaato, kadibna uu si professional ah wax uu bartay uu ugu shaqeeyo qaab online ah. Waxaa la yidhaahdaa xirfadaasi Google IT support. Google IT support. Tii hore ee aan kasoo gudubno labaad, waxyaalaha ugu badan ee xoogga aad saaraysay waxaa waaye e-commerceka iyo nidaamkan onlineka, laakiin tan way ka duwan tahay. Waxaad caawinaysaa ee aad ku shaqaynaysaa xitaa shirkadda Google ayaad la shaqayn kartaa. Waxay leedahay support. Waxaa lagu tababarayaa in kambaniyaasha aad kala shaqaysid qaab digital ah, support adigoo support gareynaya. Hadda shirkadaha aad aragtaan, markaad websiteka aad gashaan, waxaa ku jira wax la dhahaa team, support team wax la dhaho. Supportka teamka maxay ku shaqeeyaan? Computerkooda ayaa guriga u yaalo. Shirkadaasi dadka macaamiisheeda ah ayaa waxay ka support gareeyaan waxyaalaha ay soo dirsadeen, cabashooyinka ay qabaan, qofka muxuu u baahan yahay, ma dhinaca paymentga wax ka haystaan, ma dhinaca, maxay aheeday, computerka iyo sidoo kale technicada ay wax ka haystaan. Waxyaalahaasoo dhan aad ka caawinaysaa shirkadaha. U fiirso shirkadaha markaad fiirisaan, support team ay leeyihiin. Support teamkaas wax kale ma qabto, waa IT support team aan lahaa. Sidoo kale koorsadan markaad baratid, kambani kasta, xitaa kambaniyaasha Soomaalida ayaa waxaad u noqon kartaa IT support team ayaad u noqon kartaa, oo aad problemada iyo technicada iyo waxyaalaha ku saabsan, maadaama adduunka uu digital yahay, dadkao dhan ma wada yaqaanaan, ayaad ka caawinaysaa si fudud. Shirkadda qaybtaas ayaad u qaabilaysaa. Sidoo kale baraha bulshada ayaa soo gelaya oo iyagana aad maareen kartaa, sida TikTokii, Twitterkii, Facebookii, YouTubekii iyo wixii lamid ah. So mar haddii aad haysatid luuqadda Englishkana aad taqaanid oo aad xirfadan baratid, shaqa la-aan ma noqonays. Maxaa yeele xirfadan marka aad baranaysid Coursera iyo saan idin sheegay Google waxay ku galeen heshiis certification ah. Certificate ayaa lagu siinayaa. Kadib waxaa tahay qof professional ah ee xirfadan soo bartay ee ku shaqaysanay. So shaqo ma weynaysid. Tani markaa support teamka ah iyada waxay ku fiican tahay waxaad hal mar u shaqayn kartaa 10 company. Mid kasto adiga computerkaada jooga ayaad support garaynaysaa oo aad waqti u kala samaysanaysaa, saacado yaroo kooban aad ku shaqaysanaysaa maalintaada. Demandka ama lacagta qofka salaryga uu ku shaqayn karo, ama hadday project noqoto uu sameyn karo qaybtan support teamka, iyada naftirkeeda waa 50,000 ilaa wixii ka badano dollar sanadkii, sida ku cad cilmi baarista ama warbixinada ay sameeyeen Google iyo Coursera marka heshiiska ay ku galayeen in certificationkan dadka loogu sameeyo. Xirfadahani waxaa loogu talagalay dadka daafaha caalamka jooga ee shaqa la-aanta inay shaqa abuur helaan. Dadka ugu badan ee barta ee ka shaqaysta waxay kasoo jeedaan wadanka India, marka laga soo tago qaarada laisku yidhaahdo America oo ay kamid tahay Canada iyo Mareykanka. Wadamada Yurub wadamada ugu liita weeyaan, sida lagu sheegay, maxay ahday, Baaritaanka lagu sheegay. Maxaa yeelay, inta badan wadamada Yurub onlineka dadka kama shaqaystaan, waxay yaqaanaan keli inay cid ay yaqaanaan u shaqa tagaan, laakiin qaaradda la yidhaahdo America aad ayaa loogu shaqaystaa, iyo sidoo kale wadamada ay kamid tahay Asia oo wadanka India uu kamid yahay. Haddaba haddii adigana sidoo kale meel kastoo aad joogtid xirfadan aad baratid oo certificationka aad samaysid ee aad ka qaadatid aqoonsiga mashaahada aqoonsiga Coursera aad ka qaadatid, waxaa hubaal ah inaadan dhaqaale dambe ka welweleynin. Waxaa hubaal ah inaad cid dambe iyo shaqo dambe aad cida u shaqaysa aad ka welweleynin. Adigoo taleefon computerkaada, laptopkaada gacanta ku wato, meeshaad doonto aaday ayaa shaqooyinkan qaban kartaa. Xilli waxaa lagu jiraa qarni ah, qarni la yiraahdo qarniga teknolojiyadda. Uma baahnid inaad isxayirtid oo keli shaqo shaqo aad tidhahdid. Waxaad u baahan tahay xirfado kala duwan oo professional inaad baratid, kadibna xirfadahaasi aad ku shaqaysatid. Waxaan rajeynayaa saddexdaa xirfadood maanta idinla wadaagay inay ku anfici doonaan. Haddii adiga ay ku anficin, waxaa laga yaabaa qof Soomaali ah ee u baahan inay anfacaan. Ha iloobin inaad sii share garaysid, ha iloobin inaad sii gudbisid. Isla markaana haddii adiga is leedahay waad ka faa'iiday, like iyo share ha ilaabin. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.